Is ciyaar ciyaarayba naga dhigataba, macnaha wixii 90 daqiiqa la badiyaba hadda waxay taagan yihiin. Haddana ka warama qaybta hore aan goolasheeda tuurana baani. Liverpool sanadkan sanadan ugu ciyaaraysa waa mar 90 daqiiqa la sugaa, 90-ka si gambar loogu dhiganayo. Maanta waa shaxdu waa noo bedeshteenbo, kambiya 2-0, kambiya dambe gool ma warbana, difaaca xirnina. Liverpool la samayn karto seasonkan. Liverpool inta kulan ay ciyaarto waa naadiga keliya ee badisay Premier League. Shan kulan la ciyaar, 15 dhibcood la haystaa. War maxaa damacsan tihiin nimanyaho? Isaaqii ma kicin, Isaaqiyo dansan oo weli aanan kicin, dhiba dhimankaana la iska qawalayahay katika. Maalinkuu Isaaq soo kaco maxaa umalaynaya marka? Isaaq weli meesha lama qabsan, gooldhaliskiisa weli ma bilaabin. Dhima dhimankii oo la yisayay ee katiki kan le mee qaateen leeyahay, kiyaa la celileeyahay. Ay ka waran maalintuu kaasna soo jeesto, maxaa la qaban karaa ciddaa marka? Saalaxa dansan, Isaaqaa dansan, Wardisaa dansan, Ekitike iyo Szoboszlai iyo Gravenberch iyo macnaha laga fakalayahay. Waa waxa ku cadeynayo naadi markay meel u socoto iska weerarka hadday ka danto, difaaci iyo qadka dhexe aan la celi karin. Hadda waa kaasaa Liverpool, qadka dhexe iyo difaaci la celilayahay maanta dhan. Wash wash Gravenberch wuxuu noqdaba meesha Haalankii uu ka noqdo meeshan. Ay Szoboszlai waa la iska dhalinaa, waa la iska caawinaa. Waaweynkii wax laga sugaya dhan waa dansan yihiin, kuwii kala shitan macnaha hadhow ayagaa damaya kuwa. War Van Dijk wax laga helayaa, wax kale iska dhaafaaday. Van Dijk warkiisa Champions League Van Dijk wax laga helayaa, macnaha weerarkii dansan, difaaci khadka dhexe shaqaysanayo. Waa calaamadaha lagu garto naadiga inay meel u socoto adeer. Marka Redska galabta waa badiyeen. Horta galabta waxay ku fiican tihiin qayb mar horena kala dirteenbo. Kambi hore waxaa dhahdeen iska danaysta, ani intaasaa horta maanta leedihiin. Kambi hore iska danaysta dhahdeen. Gambarka Liverpool wuxuu ku fiican yahay sida hadda maanta oo kale xogo gambarkan oo kale xogo. Maanta dadka waxay leeyihiin ma xuma, sababtoo ah ayagoo 2-1 oo 2-1 leh la aragto 70 hore soo fadhiista, xogo waa la weerar wariyaha Grealish, laakiin Guardiola soo diraya Grealish new Everton, laakiin ninkan top uu ka yahay wallah. Grealish Everton lagama taabtaan waabe, dhac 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 dhac, asaa meesha ka haystaba, libax lirta jiifa maqa jirta. Grealish waa markuu Everton joogo weliba igadaa markuu joogo Man City waa uu meyd. Markaas ninkii Grealishkii la yaqaanay Aston Villa joogi jiray aan arkeynaa markuu yimid Everton. Walaahi laakiin waxaan moralka waa wallahi dhag dhag, macnaha City waxa waaye ninkaan lama arki jirinba, balaaya meesha wada buuxbuuxdo. Adii ma ogtahay fit, dad fit marka lagugu dhex daro adoo xoogo iska roron, dad fit marka lagugu dhex daro waa dhume, laakiin adoo roron dad eber marka lagu keeno adaa roronaabo waa kasaa. Hadda Grealish waa raaxaysanaya, dhab dhab keen hoo isi ani keen. Everton waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka inta kulan ay ciyaartay goolasha ay dhaliyeenna garabka Grealish laga keenay, kubadaha ay dhaliyaanna asalka meesha uu kasoo abuurmay, garabkiisa le ka socdaanba meesha laga nool yahay meesha waa sababtoo maanta Frimpong intuu u fadhiisiyey. Frimpong weerar layaa moogta macalinka Slot ay dhala waa asna maskax socoto waa. Wuxuu keenay Bradley Szoboszlai, waxaa la meeshaan caawaaday iskora labadiina kan laga qabto, macnaha Grealish asaas loo xirooya. Macnaha waa ninkii City la ogaa la dhihi jiray kubadda haddii strikerka Haaland iyo difaac ay taagan yihiin, difaaca bas ma kasoo kor qaadi karo, si kastaa loo baray. Haaland waa kan, Guardiola waa ku daalay, Haaland waa kan, difaaca waa kan, adiga waa kana, difaaca bas soo dhaafsii, intaasaa lagaa rabaa. Haddaad difaaca soo dhaafsiisid Haaland uu dhali waayo, eedda Haalandna iskale, laakiin adiga difaacaas lama soo dhaafsii kartaa bas waa laga kari waayo. Difaacu garaaca maya geeska kale u bixinaa. Ninka waa daalay, wuxuu yiri meeshan waa adig meesha waxaa ka wadin iyo anisa wax isma laho dhahniyo. Hadda Everton waa kana jawiga u degan, jaag jaag aa maqle. Marka Liverpool waa badiyeen 2 gool iyo gool. Gravenberch hadda man of the match ciyaarta isagaa ku guuleystay. Waxaa la leeyahay Arne Slot maanta fara kusoo gudmato. Waxaa la leeyahay ninkan holannimo u safaaba ninkan, inkastoo laakiin ninkan maqaarkiisa uu wato, ninkan cunugaada xoogo waa dhiila maqaarka booskaas. Maanta Liverpool qof kale burburiye maba joogaba. Szoboszlai arkaysid diyasho ahaan waay, Mac Allister diyasho ahaan waay. Ninkan asaa ota ah, asaa burburiye ka ah Liverpool marka la fiiriyo shaxdeeda, otana asaa ka ah, burburiyena asaa ka ah. Gravenberch marka lama taabtaan waabe, maba la bedelaya. Macallimiinta qaarna inta wareeraan waa maalin kas waa la bixinaa, mar walba sida ninkan line up ninkan wuxuu yaqaanaa Slot, aniga line up kana keensada waa ku dhiilaa. Kerkezkan hadda wallahi waxaa hubaa haddii naadiyaasha qaar ay qaadan lahayn cunuga keeda la gelin lahaa. Kerkezkan Liverpool jida waa soo qaatay, Robertson la fadhiisiyey, waana shub cunug ogow, waa nin xamaalinaya, spirit dheelaya, dhiig dheelaya, dagaal dheelaya waay. Marka Liverpool xaalkeeda meeshaas uu maraa, shan kulan xiriira Premier League marka laga hadlayo 15 dhibcood. Walaalayaal, se wax u wadiin horyaal lema rabtiino qaata inay ka dhacda umaleeya. Arsenalka ama rikoorka Arsenal la aadi raba, inkastoo shan kulan la ay ciyaartay aan lagu saadaali karin. Arsenal halka wax ay magaalka ku marto, fiiri Manchester waxay magaalka kusoo mari jirtay waa laga daba keenay, meelna Liverpool ka daba imaatay, meelna City. Waa anaga u horyaal badan, Liverpool ka daba imaatay, anaga saddex jeer qaadna waa laga daba imaaday. Arsenal hadda maxay ku martaa? Unbeaten, iska jira.
Adinkaa soo dhufi weysa nimanka, xitaa adinka idiin soo dhufteen. Marka ani waxaan sugaa waa Liverpool iyo Man City. Man City xoogo markaan xoogo way iska roon tahay. Rodri iyo markii qadka dhex lagu soo bilaabo Reijnderskan iyo xoogo Bob waa jira, waa run yihiin, maqaar waa garaacayaan. Ani Man City halna dhibsado Bernardo Silva celcelisa. Bernardo Silva Liverpool ka horgeenaysiin ciyaarta waa ahaateen. Bernardo Silva Liverpool waa boobayaanba. Ninkan jilaac ma jirin, jilaacaasa Manchester United boobaya ka hor kulanka Manchester Derby. Anaa yaabay cidda inay mid yihiin, taasaa ku xaqiijiya horta. Ani nin jilcan waaya, jileec ma jirin aan ku dhahay. Bernardo Silva taa waa dhaca kiya wax boobayayba moral waa waxaan. Marka anigu waxaan u fadhiyay waa Liverpool iyo nimankii ahaa maxaa la Manchester City. Kulankaas ani kulan weyn waa xaggeyga, waana kulan weyn, big game. Haddii Liverpool kulankaas City ay badiso, aa aragtiin walaalayaalow, luga kabahan isku dhufsada meeshaas, dad kaloo balooni ciyaara iskugu kaya keena. Liverpool xagga haloo dhigo koobkooda. Waxaa arkay majalad saadaalinayso Champion Cup waa macquul Liverpool favorite ayada ka ah sanadkan Champions League waaya. Waxaa laga hadlaya favorite ayada waa lagu leeyahay, macnaa Liverpool sanadkan mashar yaraaday. War difaac waa la keenay, qad dhex waa la keenay, weerarna waa la keenay. Ayagoo saas ay tahay oo sanadka hore horyaalka qaadeen waaya, sanadkan difaaci, qad dhex iyo weerar la sii keensada. Ka waran tareegan qadka dhexe Wirtz lagu soo daray, weerarka Ekitike iyo Isak. Adiga wax dheh, adina adoo meed ahayd sanadka hore aa sanadkaa wax qaada lagaa la'yahay. Macnaha waxaa iisoo waxaa taagantahay may ani waxba ma rabo. Kulley Liverpool waa badiyeen. Waxaa sugnaa waa Chelsea iyo Manchester. Chelsea Old Trafford aanu kusoo badin muddo, kulankaasa sugeynaa caawa. Real Madrid aad soo gasho 11-kii lagu waa Real Spain ay ciyaaraysaa idan horyaalka La Liga. Bal waa arki doonaa wixii ciyaarahaas kasoo baxo. Wareedi Sambalyo.